Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa wixii badheedhaa ee xagga dhaqanka rag badan baa halkan ka soo jeediyey, guubaabo fara badanna idinka jeediyey haddaad dadweynaha tihiin iyo taageerayaasha musharaxa aynu caawa halkan uga dabaaldegayno ee Cali Gurey. Anigu waxaan doonayaa un inaan marxaladda aynu maanta marayno aan in yar dub idinku celiyo. Wiigagiina soo dhaaftay ama bishiina soo dhaaftay waxaa dalka ka dhacay Somaliland guud ahaan diiwaangelin aad iyo aada u ballaadhan. Diiwaangelintaasi aad iyo aad baa dadkii dhallinyarada ahaa ee da'doodu weynaatay ee 15 jirka noqday ay isu diiwaangeliyeen. Berigii hore diiwaangelinta waxaa laga qabay shaki fara badan, dacayado ayaa lagu furay berigii hore diiwaangelinta, oo waxaa la yidhi qofkii indhaha iyo laga qaado faraha ha dhowto isma dhiibi karo, waddamada reer galbeedka ise kama dhiibi karo. Tiina been bay noqotay. Ta labaad ee aad la isugu diiwaangeliyey, horta magaalo kastaba diiwaangelinta ku soo biirtay waxay noqotay in ka badan 35%. Gobolkan aynu joogno ee Saaxila diiwaangelintiisii hore waxay ahayd 87,000, waxaa ku biiray 35,000. Taasi waxay ku tusaysaa reer Saaxil inay aad iyo aad diiwaangelintii ay ugu soo baxeen, soona buux dhaafiyeen, iyagoo ulajeeddada koowaad ay tahay maanta waxaynu fahanay muhiimadda ay labada gole leeyihiin. Labada gole muhiimadda ay leeyihiin waxa weeye, golaha dowladda hoose wuxuu maamulayaa gobolka Saaxil waxaa la idhaaho oo dhan iyo xuduudihiisa, hadday noqoto dhakhtarka, hadday noqoto amniga, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto nadaafadda iyo hadday noqotoba samafalka. Waxaan doonayaa inaan u soo leexdo golaha wakiilada oynu caawa halkan Cali Gurey uga dabaaldegayno. Sidaa laga wada dhawaajiyey, tuulooyinkeennu Somaliland guud ahaan ma helaan wixii loogu talagalay, ama waddo ha ahaato, ama caafimaad ha ahaato, ama waxbarasho ha ahaato, ama samafal ha ahaatee, tuulona ma hesho. Naalaye Axmed iminka odayaasheedu halkan waxay ka tirinayeen ilamaa dhowr iyo 20 tuulo. Dhowr iyo labaatankaa tuulo waxaa laga yaabaa inaanu midna MCH lahayn, midna aanu lahayn rug amni, midna aanu lahayn meel waxbarasho. Ragga laga sugayaa waa ragga Cali Gurey oo miidhana ee aynu u dooranayno golaha wakiilada. Cali Gurey maanta waxaynu uga fadhinaa, ilaa intii Somaliland jirtay laba baarlamaan baynu doorannay. 93-kii waxaynu doorannay baarlamaan ku salaysan reeraha. Waxaanu ahaa baarlamaankii ugu tayada badnaa, waayo kolkii shirkii 93-kii ee lagu soo doortay, Ilaahay ha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaa laysku raacay in reer kastaaba uu soo saaro ninka shirka u tegi kara. Baarlamaankii qabyaaladda lagu soo dhisay wuu ka tayo badnaa baarlamaankii dambe in 2005-tii aynu doorannay. Maanta waxaad mooddaa sharci dejinteennu inay qabyo aada tahay.
Oo loo baahanyay in aad iyo aad looga shaqeeyo. Ragga shaqadaa laga sugayaa waxa weeye xildhibaanada soo socda. Waxaynu doonaynaa inaanay xildhibaanada iminka aynu dooranaynaa inaynu ku dooranno tayo, daacadnimo iyo qof u damqanaya dadka iyo dalkaba. Waayo, maanta baarlamaankan tegaya wuxuu inooga tegey qabyo aad iyo aada u badan. Qabyadaa uu inooga tegey waxaa ka mid ah kala barow badh sharcigeennu xeer baa qeexi doona ayaa ku yaalla. Waxaynu u baahannahay inaynu samaysanno sharciyadii bankiyada, waxaynu u baahannahay inaynu samaysanno sharciyadii amniga, waxaynu u baahannahay inaynu samaysanno sharciyadii ganacsiga, waxaynu u baahannahay inaynu sharciyadii dhulka aynu samaysanno. Maanta 30 sannadood baynu jirro, sharci dhulka oo inoo yaallaa ma jiro. Ragga laga filaayo in ay sameeyaanna waa xildhibaanada soo socda. Waxaan Ilaahay uga baryayaa xildhibaanada lasoo dooran doono inay qaar noqdaan waajibkooda gutaan. Annaguna xisbi ahaan waxaanu idinku ballan qaadaynaa oo aanu Ilaahay hortii uga ballan qaadaynaa inaanu idiin soo xullo dad taya leh. Taasaan idinku ballan qaadaynaa, dad taya leh oo tacliin leh oo daacada oo dadka u damqanaya inaan idiin soo dooro, idinkuna aad nagu taageertaan qofka xisbiga UCID uu oggolaado. Ha u malaynina qof dhayaldhayala. Xisbiga UCID tayuu wax ku doortaa. Diintiisaanu eegnaa, akhlaaqdiisaanu eegnaa, tacliintiisaanu eegnaa, daacadnimadiisaanu eegnaa, damqashadiisa inuu dadkiisa iyo dalkiisa u damqanayo ayaanu eegnaa. Markaa waxaan filayaa, maadaama aanu Cali aanu go ahead siinay ama aanu siinay kaadhkii cagaaraa ee aanu ku nidhi war xisbigayagaad iska soo sharaxaysaa, inuu yahay nin shiraban oo aanu soo shirrabnay oo aanu waddooyin fara badan isla soo marray. Idinkana waxaan idinka codsanayaa maalinta codka inaydina kala bakhaylin. Soo saas maaha? Soo saas maaha? Somaliland ha noolaato,